Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddeer Dahabshiil baanu joognaa. Dee odaygii weynaa Cabdi Xaashiye Dahabshiil baa halkaa isagu lacagtii diraaya. Waxaanu idin tusnaaba horta guddidii oo dhammina waa iyagu wada jooga. Halkaa safiirkii baa iiga muuqda, halkan Ibraahim baa jooga, guddidii oo dhami badankooda xaggaasay joogaan, halkan iyo Xuseen oo dhabarkayga taagan. Dee waxaan iminka tusnaaba waxa weeyaan waa lacagtii oo la diraayo, waa lacagtii qaadhaanka, lacagtii waa taa baxday.
Greenka macnaheedu waxa weeyaan way baxday.
Greenkaasi way baxday, soo maaha?
Haa, markaa joogi lahaa labadaas.
Ahey.
Way baxday.
Marka lacagtii Ahey.
Amountkeedii dollar waka 158,063 dollar oo u dhigantaa 1,557,711 Norwegian krone.
Ayaa baxday.
Ay ka baxday.
Cabdi Xaashi ayaan ku yara wareejinayaa. Lacagta imise yahay lacagta lagugu soo wareejiyey qoladan gurmadka ay kugu soo wareejiyeen qoladii qaadhaanka ugu ururinaysa?
Qoladii, waad mahadsantahay Cabdiwahaab. Lacagta lagu soo wareejiyey waa lacagta halkan ka muuqata ee totalkeedu yahay 1,557,711 karoone.
Lacagta Norwejiga.
Lacagta Norwejiga waa 1,557,711,000. Markaa lacagta Dahabshiil wuxuu ku dirayaa lacagta waa in loo ururinaya khidmad la'aan. Markaa ha waa bilaash. Markaa lacagtaasi markii ratekii maanta oo ahaa 9.854 loo qaybiyo waxay noqotay $158,063, $158,063. Intaa ayaa maanta u baxday guddida taakulaynta suuqa Waaheen ee Hargeysa. Marka insha Allah waxaa lagu diray akoonka HRGD 94390, waa akoonka ay leeyihiin guddida taakulaynta suuqa Waaheen.
Account
Waa koontadii.
Cabdi Xaashi, waad mahadsan tahay.
بسم الله.
Microphone-ka mu shaqeynayo.
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Halkan maanta waxaanu isugu nimi dhammaan dadkii matalayay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, gobolladeeda kala duwan, caasimadda. Dhammaan lacagtii aanu bilownay ururinteeda 8-dii bishii afraad 2022-ka, lacagtaas oo aanu u aruurinay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen, oo ay mas-uuliyaddeedana ururinteedu ay lahaayeen guddidii masiibooyinka gurmadka, guddida masiibooyinka gurmadka iyo Xanaano, guddida maraakista, guddida Towfiiq Islamic Center, guddiyadii kala duwanaaya iyaguna horkacayeen guddida jaaliyadda Somaliland. Dhammaantood halkan ayay maanta ku sugan yihiin. Anigoo Faysal Cilmiya, midigteeda waxaa taagan Cabdi Tahliil oo ah guddoomiyihii Xanaano. Cabdi Tahliil waxaa ku xiga guddoomiyihii maraakista Soomaalida waddanka Norway. Waxaa ku sii xiga Xuseen, Suldaan Xuseen oo metelaya jaaliyadda Somaliland, ahna dadkii aasaasayaasha ama hormuudka u ahaa dhaqaale ururinta. Waxaa ku xiga sucamadii odayaasha bulshada reer Somaliland isaguna metelayey waxaa ku oo la yidhaahdo Ibraahim. Waxaa ku xigta Nuuro Faarax Joosho, iyaduna ahayd bulshadii ugu qaalisanayd ee khaasatan dhinaca gabdhaha oo 100% ka dheereeyey xooggii iyo waxqabadkii ragga, oo iyaduna matelaysa jaaliyadda Somaliland. Waxaa bidixda ka fadhiya safiirka jaaliyadda Somaliland u jooga dalka Norway, Ibrahim Maxamed Liilan. Halka midigta waxaa fadhiya, bidixdaa waxaa jooga xubin firfircoon ahna daag leedarka Towfiiq, masjidka la yidhaahdo Towfiiq Islamic Center, masaajidka Soomaalidu ay ku midaysan tahay ah. Waxaa ku xiga xoghayihii safiirka Somaliland. Waxaa ku xiga oday Obsiyo, isaguna odayaasha bulshada Soomaaliyeed ama jaaliyadda Somaliland. Bidixdayda waxaa taagan guddoomiyihii gurmadka masiibooyinka, ahna qofka ugu muhiimsan ee ah hawshan dadkii aasaasay, la'aantoodna aanay waxba ka socdeen. Dhammaan dadkaas waxaanu ka soo aruurinay Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway lacag gaadhaysa 1,557,711 karoon.
Waa annagu inta kaash ahaan aanu gacanta ugu hayno oo laga soo aruuriyey dhammaan magaalada caasimadda iyo dhammaan gobollada inteeda kale waddanka, marka laga reebo laba gobol oo la yidhaahdo gobolka Bergen iyo gobolka magaalada la yidhaahdo Stavanger. Stavanger waxay ururisay 100,000 oo karoon, Bergenna waxay ururisay 100,000 oo karoon. Labadaa 100,000 ee karoon qolo waliba iyadaa gaarkeeda u diraysa. Waxaa kaloo jirta lacag gacan saddexaad ah oo ay ururisay Najma Cusmaan Cumar Dool oo ka ururisay qaab internetka lagu aruuriyay, lacagtaasoo tiradeedu gaadhayso 100,000 oo karoone. Iyada maanta ayay si gaara anagu saan u dirno oo kale u diraysaa. Lacagtaas waanu soo dirnay iyadoo ay maanta taariikhdu tahay 8-dii bisha lixaad 2022-ka. Waxaanu ka soo dirnay xawaaladda Dahabshiil, waxaanuna ku soo dirnay akoonkii loo sameeyey guddida gurmadka ganacsatada, guddidii gurmadka masiibooyinka ee ganacsatada iyo culimmada isugu jirtay, xaruntooduna ay ku taallay magaalada Hargeysa. Lacagtaasi markay gacantooda soo gashana waxaanu doonaynaa si waafaqsan shuruuddii aanu ku soo dirnay ee qoraalkii loo soo gudbiyey inay ku soo wareejiyaan dadkii loogu talagalay ee ahayd hay-adda Xanaano iyo bulshadii laga soo aruuriyeyba inay qanacdo oo ku qanacdo wixii gacantooda iyo jebadooda ay ka soo baxiyeen inay dadkii loogu talay gaadhay. Iyagana caddayn baanu ka rabnaa, xisaab xidh baanu ka rabnaa, insha Allahu tacaala, si ay hay-adda Xanaana si sharciga waafaqsan aan dhibaata uga soo gaadhin, bulshadii laga soo aruuriyey ee Soomaaliyeedna ay markaa lacagtaasi inay dadkii loogu tala gaadhay ay ku farxaan, insha Allahu tacaala. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha gurmadka masiibooyinka. Waxaa ku xigi doona guddoomiyaha ururka Xanaano oo ah ciddii lacagta lagu wareejiyey. Waxaa ku xigi doona guddida maraakista odayaasha. Kabacdi waxaa soo xidhi doona hadalkan safiirka Somaliland, waxaana isaguna safiirka Somaliland ka horeyn doona daagli leedarka ka socda Towfiiq Islamic Center. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tafadal, guddoomiye Hodan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ka salaamayaa halkan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Norway. Waxaan mahad Ilaahay baa iska leh oo wax loo mahad celiyo Ilaahay baa ugu horeeya. Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay oo lacagtan suurto gelisay inay maanta gaarto lacag maaragtay 1,800,000 ku dhow, oo gaar ahaan annako intaan hayna ah 1,550,000 iyo xoogaa ah, soo mahan? Ha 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 hal milyan iyo ha 1,583,57,711 karoon. Ha, lacagtaasi dollar ahaan waxay u dhigantaa 180, 158 63 dollar ayay u dhigantaa. Ilaahay baa mahad iskale. Gobolladii, magaalooyinkii, masaajidyadii, shakhsiyaadkii gaarka ahaa wakhtigooda, jeebkooda usoo huray oo suurtogeliya inaan u dabqano walaalaheen suuqa Waahan, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-yada Somaliland, Toga Herere iyo intii kaloo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Dahabshiil oo iyaduna qayb lixbaad la ka qaadato oo fududeysa lacagtaas in la diro. Waxaa iyaduna mahad gaara leh Xanaano oo ah hay-ad khayri ah oo agoonta Soomaaliyeed u shaqaysa, oo 2 bilood shaqadii ay u qaban lahayd agoonta xayirtay, joojisay, si ay maaragtay uga faa'iidaysato fursadaas dadka walaalaheena ee ku xoolo waayey suuqa Waaheen ee Hargeysa. Hadalkayga waxaan kusoo gabangabeynayaa, waxaan codsanaynaa lacagtaas sida aan u soo dirnay oo nadiifka ah in si nadiifa iyadana nalakugu soo jawaabo, si xafiiska canshuuraha ee Norway uu asaguna warqadahaas uu u helo, berrina ay noqoto wadadii aan hore u mari jirnay inaysan naga xirmin oo ay sii fududaato. Ayaana ka codsanayna codsi dowladda Somaliland iyo guddiga suuqa Waaheen loo xil saaray. Aniguna waxaan u mahad celinayaa guddigii aan mas-uulka ka ahaa oo mas-uuliyaddan isaaray, oo ah dad Soomaaliyeed, oo ah guddiga gurmudka masiibooyinka, oo ah guddi mar walba u taagan ummadda Soomaaliyeed markay wax gaaraan.
Sidaad ogtihiin, wadankii hadeerna abaaro ayaa soo food saaray iyo macaluul, adduunyadao dhan baa ka hadlaysa. Marka ummadda Soomaaliyeed ha ku baraarugsanaato shaqo in nala ka rabo, ummadda Soomaaliyeedna inaan u shaqayn doono. Maalinka aan shaqada usoo istaagnana waxaan codsanaynaa in qof walba uusa sugin in tuuladiisa iyo gurigiisa iyo magaaladuu ka yimid keliya wax ka dhacane, uu u naxo mas-uuliyadana wada saaran oo ah mas-uuliyadda guud, danta guud. Haddaan laga shaqayn, qof walba maalinba meeshiis ay ku qabsanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin, walaalayaal. Maanta waxaan halkaan isugu nimaanay guddiga gurmadka masiibooyinka hogaaminaysa Hodan, guddiga jaaliyadda Somaliland iyo guddiga Xanaano ayaan halkaan isugu nimaanay. Ujeedka halkaan isugu nimaana maanta wuxuu yahay lacagihii soo aruuray ee ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ay soo aruurisay halkaan isugu maantay, muxuu ahaa, inaan ka ajiibno oo ka dirno si mataqaana dadkii u baahnaa ee ay u gaarto. Guddiyadii hore, walaalayaal, sida u sheegeen, lacagtan waxaa laga soo aruuriyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee dalka Norway, ama caasimadda ama gobollada ama tuulo, meel kasta ha ahaatee. Lacagtaas waxaa loo soo aruuriyey masiibadii ka dhacday magaalada Hargeysa, gaar ahaan suuqa Waaheen. Waxaana doonaynaa, walaalayaal, guddiga lagu hagaajiye lacagtaas ee uu madaxda u yahay Farxaan Liibaan Ismaaciil, Farxaan Liibaan Axmed, Farxaan Liibaan Axmed, uu guddoomiyaha ka yahay, chairmanka u yahay, inuu lacagtaas sida ay u soo gaartay asaguna uu u guddoonsiiyo dadkii u baahnaa iyo meeshii loogu talagalay. Waxaa kaloo laga sugayaa ee looga baahan yahay xisaabi xir inuu soo celiyo. Waa ogtaa waddamadan sida caadada waxa weeye lacag kasta ama shilin kasta ee lasoo meel laga soo qaado caddaynteeda layska rabaa. Waxaa lagaa rabaa marka sida ay kuu soo gaarta lacagtaas iyadoo ammaanah, adiguna si ammaan ahaan inaa u gudbisid oo dadkii u baahnaa iyo meeshii u baahnaa aad gaarsiisid, xisaabi xirna aad soo celisid, iyadoo mataqaanaa lagula xisaabtamaya sida dadkan annagana lakula xisaabtamayo. Ugu dambayntii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan jaaliyadaha iyo safiirka Somaliland iyo dhammaan odayaasha iyo guddiga gurmadka. Waa aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo Dahabshiil iyo dhammaan khiyaarta iyo rag iyo dumarba shirkan ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
قبل بسم الله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waxaan u malaynayaa hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Waxaan ku soo koobi lahaa un anigu marka hore anoo mahad celinaya Ilaahay inaan mahad u celiyo bulshadii hawshan maalin iyo habeenba u taagnayd, aynu ognahay iyadoo bil Rabadaan ay tahay weliba maalin iyo habeenba u taagnaa ayaan marka hore u mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa dhammaanba maraakiista Soomaaliyeed meel walo ay joogaanba siday uga qayb qaateen ee walaaltinimada leh ee u damaqday hawsha iyada ah. Iyagana waxaan leeyahay ciddii abaabushay iyo ciddii bixisayba Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan si gaara weliba aan ugu mahad celinayaa walaalihii bannaanka taagnaa ee maalin iyo habeenba u taagnaa, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa kaloo mahad u celinayaa guddiga masiibooyinka oo ay gaabinayso Hodan iyo guddiga Xanaano oo la-aantood aanay runtii wax badan inoo qabsoomeen, iyo Dahabshiil, intaba waan u mahad celinayaa. Waxaanan aada ugu mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay, oon leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa dhammaantiin waa salaamantihiin, marti sharafta, safiirka, xubnaha bulshada inteeda kale ee kasoo qayb gashay maanta Dahabshiil oo anoo matalaya Towfiiq Islamic Center. Bacdi mahadda Alle, waxaan isugu nimid inaan lacagtii muddada dheer loo ururinayo walaalaheen Wahayn inaan u gudbino Dahabshiil si ay ayaduna meeshii munaasabka ku ahayd ugu gudbiso. Waxaan kaloo halkan ka salaamanaya safiirka Somaliland oo fadhiya iyo dhammaan bulshada inteeda kale oo kasoo qayb gashay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan Waxaan dhammaantiinba waan idin salaamaya intiina halkan joogta ee ka soo qayb gashay. Waxaan u malaynayaa mahadnaqiyo waa loo wada mahadnaqay wixii halkan. Waxaan uga mahadnaqayaa si gaara dadkii soo ururiyey lacagtan ee Soomaaliyeed ee nagala qayb qaatay gurmadkan maanta oo iyo kuwii laga soo ururiyeyba dhammaantoodba. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa gurmadka oo halkan nagala joogto Hodan oo la-aanteed runtii waxba qabsoomeen, iyo Cabdi Tahliil oo isna halkan taagan oo xanaano ah oo weelkan wax ku guranaynaya. Maanta gebagabadii halkan waxaanu ka diraynaa lacagtii Dahabshiil qudhooda oo khidmad aan naga qaadanin lacagtaana soo ururinay, iyana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka intaa laga tago lacagta lasoo ururiyay, waxaan malinaya tiradii horaa loo sheegay. Waxa weeyaan markii la bahaleeyey dollar loo rogay $1,508,063. 158 iyo 63 dollar. Marka tiradaasu halkii waxaanu idinka codsanaynaa qolada ay gaadhaysa lacagtaasu inay halkii loogu talagalay ay gasho. Ta kale ay soo celiyaan wixii maaragtay qoladii way u baahan tahay halka ay martay, si ay qoladii iyaguna waa la weydiinayaa, ha soo celiyaan wixii maaragtay mahadnaqdii iyo maaragtay wixii sharci ee ay ku heleen. Intaas waa ilaahay, waan idin salaamaya dhammaantiin, idin salaamaya. Waxaan ku wareejinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waan idin salaamayaa. Waxaan salaamayaa Toga Herar oo naga duubaya maanta. Maanta waa maalintii ugu dambeysay. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Maanta lacagtii lagu soo tabcay ee intaasoo dhan lasoo waday maanta inay baxday, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay dadkoo dhan wada gaadho. Ummadda reer Soomaaliya meel kasto ay lacag ka soo gurnayba waan u mahadnaqaynaa. Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo sadaqada aad baxsateen. Ilaahayna masiibooyinkoo dhan haynaga ilaaliyo. Ilaahay baanu ka magan galnay. Dadka maanta abaaruhu haystana waan u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa roob kheyr qaba inuu Ilaahay u keeno. Dabkaas maanta na Ilaahay waxaan uga baryaynaa intaa lacagee loo guray iyo inta adduunyada looga wada gurayba ina Ilaahay uu ugu barakeeyo oo kuwii ay gaadho Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay lacagtaas lagu soo tabcay lasoo ururiyey siday tahay inay u gaadho dadkii masaakiinta ahaa een maalintii halkaa ka arkaynay ee dabku gaadhay ee dhibaatooyinku soo gaadhay inay gaadho ayaan Ilaahay uga baryaynaa. Ay Ilaahay anaguna ugu mahadnaqaynaa shaqada aanu qabanay. Ilaahayna ha u fududeeyo. Ilaahayna waxaanu rajeynaynaa khayr baanu rajeynaynaa. Ummadii sadaqada la wada baxday dhammaan waxaan leenahay Ilaahay waxaan idinka baryayaa khayr badan Allah idinka siiyo iyo xasanaad. Iminkana safiirkan u dhiibaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. يعني آيات القرآن waxay noo sheegaysaa wax kastoo aad bixisay oo aad hor Ilaahay u bixisay in laguu libin laabayo, kolba intii ay ku ahayd laguu libin laabayo. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dadkii soo bixiyey lacagtan aynu halkan ka dirayno maanta ee tiradeedu tahay 1,557,711 karoon oo u dhigantaa 185, 158,063 dollar. Intaas waxaa raaca laba saddex meelood oo kale oo lacagtan wadarteeda geli doona lacagta Norway ka soo baxday oo hore loo shaaciyey meelaha saddexda meelood ee ay ka soo kala baxday, taasoo kordhin doonta Guud ahaan lacagta Norway ka soo ururtay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay oo ah hay-adaha maanta iyo halkan aan wada joogno, oo ay ka mid tahay hay-adda gurmadka musiibooyinka, waxaa ka mid ah Xanaano, waxaa ka mid ah guddidii suuqa lacagta ka ururinaysay oo gabdha ay maanta Khadri Nuura nalaga joogto ay ka mid ahaayeen, oo ahaa guddida lacag suuq shaqada ugu badan qabatay runtii, ee 2 bilood suuqa lacagta ka ururinaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka jazaaysiiyo hawshii aad qabateen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dhammaan guddiyadii jaaliyadda reer Somaliland laga sameeyey, oo guddida guurtida, guddidii gobollada iyo maaragtay reeraha, guddidii lacag ururinta suuqa. Saddexdaa guddi oo ahaa saddex guddi oo muhiima oo u ahaa lafdhabar soo ururinta lacagta tan. Waxaa soo raacayay maraakista masaajidada oo gobollada oo ilaa iyo 38 masaajid gaadhayay, iyaguna ka howlgalay oo lacag fara badan ka soo ururiyey. Dhammaan dadkii hawshaa qabtay Ilaahay jazaaya ka siiyo. Waxaan rajaynayaa in marka ay gaadho Somaliland, anigoo halkan wakiilkii Somaliland ah, waxaan idiin caddaynayaa oo aan rajaynayaa in iyadoo xisaabteedii lacagtii dadkii loogu talagelay gaadhay, in guddida qaranka uu u idmaday inay lacagtan lagu ururiyo oo ataa aynu maanta u diray, in ay ka soo jawaabi doonaan oo aynu warcelin fiican ka heli doono, si aynu xisaabaadka dowladda Norway uga baahan tahay Xanaano iyo gurmadka Waaheen aynu ugu helo waraaqo sharci ah oo aan dhibaato keenin, una sii socoto hawsha gurmadka Soomaalida loo wado oo aanay taasi carqalad ku noqon. Waxaan ugu dambayn salaamayaa oo aan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan dadweynihii ka qayb qaatay ee lacagtan soo bixiyey. Waa dadka Soomaaliyeed oo idil. Dadka muslimkaa qaar baa iyaguna nagala qayb qaatay, dad aan muslim ahayna waa suurtagal in ay iyaguna lacagta wax ka bixiyeen. Marka dhammaan dadkii soo bixiyey wax waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intii ka howlgashayna waan sheegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa ugu dambayn aan midhiyaha oo aan marnaba laga maarmayn oon la-aantooda waxba soconayn, oo uu ka mid yahay iminka ninkaa kamarada igu haya aanu saaxiibka nahay, Jannagale Togo Herar, iyo kuwii hore uga qayb qaatayba waan u mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lacagtan marka ay gaadho, insha Allahu tacaala, laga bilaabo saacaddan, guddida ganacsatada iyo culimmada isugu jirta ee loo xil saaray inay qabato dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caalamka ku nool gudaha iyo dabaddaba wixii qaaran ururinaya ku saabsan suuqa Waaheen. Annaga haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dhammaan dalka Norway, lacagtaanu soo aruurinay waa $158,063. Taas weeyata gacantiina soo gelaysaa. Jeegga aad Dahabshiil ka soo qaadaan, shakhsiyaadka ku qoran lacagtan magacyadooda oo uu guddoomiye u yahay Guddoomiye Farxaan oo jerman ah, waxaad ku qori doontaa jeeggaas: lacagtaasi waxay ka timi jaaliyadda Norway ee Soomaaliyeed. Waxaa annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Norway, magaalada Hargeysa ku nool, sheekhayagii qaaliga ahaa Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun, sheekhaas ayaa annaga wakiil noo ah oo lacagtaas markaad jeegga soo qaadaan cidda ku qoran ee uu guddoomiyaha u yahay Guddoomiye Furxaan aad u yeedhi doontaan, idinkaana raadinaya. Sheekhaas ayaa annaga wakiil noo ah oo aanu ku sharafnay inuu naga guddoomo lacagtaas markuu aad idinku shaacinaysaan wareejinteeda. Sheekhaasaa wakiil noo ah. Aad baanu idiin salaannay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.